Dalka Koonfur Afrika maalmahani waxaa soo noqday dhibaatooyinkii Soomaalida lagu hayay, maadaama dilalkii iyo boobabkii iyo inta badan tuugadii waxyaabaha canshuurta qaadanaysay ay soo bateen. Inta la xaqiijiyay, ilaa isbuucan dhowr dukaan ayaa la weeraray oo lagu dilay dhowr Soomaali ah magaalooyinka Cape Town iyo Johannesburg. Magaalada Johannesburg waxay kaamarooyinka soo qabanayeen Soomaali dukaanka loogu galay ayagoo mashquulsan oo qaarkood ay taleefanadooda iska isticmaalayaan, macaamiishoodana caawinayaan, oo islamarkaasi xabada lagu bilaabay. Sidoo kale Cape Town deegaano hoostaga oo ay ka mid tahay Khayelitsha iyo Philippi ayaa laga soo warinayaa in dhibaatooyinkan oo kale ay ka dhaceen isla isbuucani, iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro. Soomaalida Koonfur Afrika ayaa inta badan dhibanayaal u ah tuugadani qowlaysatada ah ee inta badan ka lacageystay Soomaalida, dhaqaalahoodana ka qaada canshuurta. Tuugada ayaa inta badan waxaa la sheegaa inay markii tuugo cusub ay timaadaba ay dilal iyo dhacid ku bilowda Soomaalida si ay ayagana u helaan lacagta ay qaataan tuugada kale. Weli ma jirto wax arrimahaas la xiriira oo booliiska uu usoo qabtay dilkani, balse inta badan hadda waxaa muuqataba tuugada South Africa inaynan xitaa kaamarada ka cabsanaynin, oo inta badan isbuucan dukaamadii ay dadka ku dileenba kaamarooyin ayaa ku wada jiray.